Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dacalada dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada usbuuc kale iyo barnaamijkeenii Hiddo iyo Halabuur. Barnaamijka Hiddo iyo Halabuur waa barnaamij aynu ku falanqayno, islamarkaasina mar walbaba aan jecelna inaan idin horkeenno qof markaasi suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida markaasi wax uun ka garanayo. Usbuucba waa nooc. Usbuuc waxaan idin horkeenaa markaasi gabyaa usbuucba. Usbuucan sidii usbuucii horeba markaasi aad barnaamijka ku daawanayseen, waxaa markaasi barnaamijka marti igu ah Maxamed Sheekh Xasan Libinside oo ah qoraa, ururiye iyo markaasi suugaanyahan hidaha iyo markaasi dhaqanka Soomaalida. Maxamed Sheekh Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Hidda iyo Halabuur mar kale. Usbuucii hore waxaynu ka wada aad ka markaasi falanqeynaysay, bulshada baraysay dhaqankii hore ee khaasatan guurka Soomaalida sida uu ahaan jiray. Weli waxaan filayaa mawduucii guurka ayaa baaxad weyn, mawduucyo kale fara badan oo dhaqanka ah waan filayaa inaad soo wado, iyagana bulshada aan la wadaagi doono. Hase ahaatee weli waxaynu ku guda jirnaa guurka. Guurka qaybihiisa, qaybihii maalin dhaweed aad sheegtay maahan, qaybo kale ayaa dhiman sidaan filayo. Maxaa inoo dhiman?
Waad mahadsantahay Ilhaan, waan idinka mahad celinaya marka koowaad soo dhoweynta wanaagsan kulligeenba bahda TV-ga. Maalinta dhaweyto qayb baynu sheegnay, qaybta labaad baan haddana ayaan u gudbaynaa. Saad u garanaysaba, maalinkii dhaweyto waxaynu ka sheekeynay inta qaybood ee haweenka loo guursado iyo maahmaahda guurka, kuwaasaynu ka hadalnay.
Si wanaagsan.
Waxaynu u qaybinay sideed, laakiin toddobaynu sheegnay. Waxaa midda koowaad oo ahayd gabadha in lala baxo ama lala rooro, in loo fadhiisto ama la tuugo, in gabadha lagu siiyo ama ay iyadu ku maagto. Siintu wejiyo badan bay leedahay, waxyaalo badan baa lagugu xilan karaa in lagu siiyo oo lagula xisho, ama madax ahaw ama maalqabeen ahaw ama ina raganimo badan ahaw ama landheeri iyo ku tiirsani kale ama macalin qur-aan ama caalim, wax kastaba siyaaro badan baa lasu siiyaa. Maalinka horeyna aada u sharaxnay, xataa gabadha in xaal laysu siiyo waynu sheegnay.
Aad iyo aad.
Kolka midaasna waa tii saddexaad. Waxaan kaloo sheegnay dumaal, oynu nidhi afar qaybood baa haweenka loo dumaalaa, oo walaalka hadduu ka dhintay iyo adeerka hadduu ka dhintay iyo in adeerka hadduu ka dhintay iyo wiilkaad adeerka u tahay, afartaasaa laga dumaalaa haweenka. Kuwo kale inay jirana waa macquul, laakiin afartaasuba dumaashay soo galaan. Waxaan kaloo sheegnay xigsiisan wax la yidhaahdo. Xigsiisan waa xaasku markuu kaa dhinto, kolka gabadha walaasheed in lagu siiyo ama miday eedo u tahay oo walaalkeed dhalay in lagu siiyana waan sheegnay. Xigsiisan qasab ma ahe, waa haddii reerku isu macaanaa marka hore gabadha hore noolayd, hadduu isu macaanaa yaa xigsiisan la yidhaahdaa, markaana waa lasa siiyaa. Waxaan kaloo sheegnay godob reeb. Godob reeb waxaa la laba reeroo walaalahu isdishay oo la nadiyey oo mag la kala siiyey baa heerkii la dilay si u bogsadaa gabadh la bixiyaa, godob reeb baa la yidhaahdaa. Dadka laga godob reebtaa dadka iskale afartii aad wax ka dumaalaysay way ka badan yihiin. Maxaa yeelay aabbaha haddii la dilo godob reeb baad leedahay, wiilkaaga haddii la dilana godob reeb baad leedahay. Afarta hore soo sheegnay godob reebta dadkaasoo dhan baa muxuu ahaa yaa laga bixiyaa, oo taasina waa godob reeb. Waxaan u malayn toddoba miyaan hadda maraynaa. Waxaynu ka tagnay oo kuwa muhiimka ah ku jirta waxaa la yidhahda heerin. Heerin Soomaalidu aada uma taqaano, waa wax jiri jiray buu ahaa. Heerin waxaa la yidhaahdaa haween intay is urursadeen, hadday doonto mid qura ha noqoto, laba ha noqoto, 10 ha noqoto, intay la is urursado yaa beeshii ay ka dhasheen ay bee'ada kuna bee aan ahayn bay tegi, say usii socdaan bay yay beel tegi, qoys bay u tegi, waxay dhihi hana la guursada, ragdoon baan nahay, guurdoon baan nahay. Haweenka taas hadda dhaqan inta badan uma haweenku iyagaa loo yeedhaaye, inta badan iyagu codsiga waa laga badan yahay, ma inta badan lama yimaadaan.
Laakiin wax jiray buu ahaa.
Wax jiray buu ahaa heerinku. Kolka sidaasuu ah, midaasaynu maanta iyo sharaxaad u horeysa Yaynu gelinaynaa.
Yaynu gelinaynaa. Waa tahay.
Intayna taa muxuu ahaa aynaan bilaabin, waxaa jira gabdhuhu maahmaah bay leeyihiin. Shay kaste haddii aan loo maahmaahin oon maahmaahdiisa la raacin ma macaana. Waxaa la hadal aan maahmaah lahayn waa hilib aan darib lahayn. Hilibka haddaan daribo la soconin waa laga fiican yahay. Shay walba maahmaahdaa macaanaysa. Waxaan maahmaahda gabdhaha yaan waxoogaa ayaan horreysiinaynaa. Maahmaaha gabdhuhu way badan yihiin, laakiin dhowr iyo toban yaan inooga soo qabanay.
Haddii
Waxaa u horeysa: gabadhiina iskuma hubtide seediga ahaa cilaysan. Gabadhiina iskuma hubtide seediga ahaa cilaysan. Gabadh kuna way ka hadlaysaa, kowna wuu ka guursadaa. Gabadha fiican gurigoodaa lagu yaqaanaa, Toorada fiicanna galkeedaa lagu yaqaanaa. Gabadh 2 jir nin ku arkay, nin 2 jir ku koriyey iyo 20 jir nin ku arkay arrin kuma heshiiyaan. Iyadoo 2 jir 20 jir oo walaalcelinan arkay iyo nin 2 jir ku soo koriyey arrin kuma heshiiyaan. 2 jirka waxaa lagu naanaysaa ama oyday ama afka wax ku haysa yaa 2 jirka lagu naanaysaa. Kolka waxaa la yidhi 20 jir nin ku arkay iyo 2 jir nin ku koriyey arrin kuma heshiiyaan baa la yidhi. Waayahay, gabadhi waa guur joog baa la yidhi. Gabadhi waa guur joog, weligeedba ha ka warwareegto hadday doonto, laakiin gabadhi guur unbaa rasmi u ah, wanaageeduba waa guur. Waxaa la yidhi gabadhi hooyada shandhalka ugu tagtaa, gabadha hooyada shandhalka iyo ugu tagtaa.
Ayay ugu
Haddaad u malaysa inay kala dabeecad duwan yihiin, laba dhalka, saddex dhalka, afar, shan dhalka iyo gabadh iyo hooyadeedu way isu tegi. Waa maahmaahda gabdhaha weeyaan. Waayahay, waxaa la yidhi gabadhaa taqaana hal ceebaad ooga tagtaa, taadan aqoonina 12 baad ugu tagtaa. Gabadhaa taqaana hal ceebaad ugu tagtaa, Haa, ta kalena 12 baad ugu tagtaa baa layidhi.
Uga tagtaa.
Waxaa la yidhi gabadhu waa guuru joog, gabadhaa taqaana hal ceebaad uga tagtaa, taadan aqoonina 12 baad ugu tagtaa. Waayahay, gabadhiina ama guri u yaal ama god ku hubsaa la yidhi. Gabadhiina ama guri u yaal ama god ku hubsa.
God ku hubsa.
Ama god ku hubsa marka lagu leeyahay gabadha hala dila macnuhu ma aha. Waxaa weeye gabadh wanaageedu intay ifkaba ku nooshaa inay reer leedahay yaa u wanaagsan weeyaan. Kolka gabadha ama guri u yeel ama god ku hubsaa la yidhi. Gabadh waxaa la yidhi waa isbishaya dayac, isbishaya dayac, bislaataya cuna. Gabadhu marka ay kacdo ee hore, war gabadhaas waa ina ayo, gabadhaas waa tuma, war gabadha yaa yaqaanaa la dhihi oo waa la day. Markay dambe ee gashaanti noqotana ha la cuno, waa hala guursado. Gabadha waa kolla waa isbishaya dayac, kolka dambena waa isbishay, wax muxuu ahaa, bislaataya cuna weeyaan.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhi gabadh ninkii ku siiya jannadiina uu ku siin lahaa. Gabadh ninkii ku siiya, gabdhuhu qiimahay lahaayeen bal fiiri.
Aad iyo aad.
Jannadiina hadduu Meesha la gaarsiiyey.
Mansab weyn baa la geeyey.
Gabadh ninkii ku siiya jannadiina wuu ku siin lahaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi gabadhiina ninkii ku weydiista shan fac buu ku ammaanay, shan fac yuu ku ammaanay. Oo macnuhu muxuu yahay? Waxaa weeye dad laga xidhiidi karo oo macaan oo maydhax macaan oo wanaagsan yaa muxuu ahaa yaa lagu arkaa weeye, oo heer si sharbaa lagu sharfay weeyaan. Kolka waxaa la yidhi gabadhiina ninka ku weydiista shan fac buu ku ammaanay baa layidhi. Gabadh qabitaan diiday waa qori dhicitaan diiday baa layidhi. Qorigu dhicitaanku soo sharaf kuma laha. Hadduu dhici waayo xaabada muxuu kaga duwan yahay? Xaabadaaba ka fiican, waxaa shahaba lagu karsan oo dheergaaba dabka lagu galo. Qorigu dhicitaanku uma macno ku leeyahay. Gabadhan sharaf waxay ku leedahay inay heer yeelato. Kolka gabadh qabitaan diiday waxaa la yidhi waa qori dhicitaan diiday.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhi gabadh nin ku dheer oo gacal ku dheer, gabadh ninkii ku dheer gacal uu ku dheer yahay.
Gacal ku
Waxaa la yidhi gabadhu way gaaban tahay oo quruxsan tahay kala daa. Midda gabdhuhu ma jeclo. Gabadhu way gaaban tahay iyo quruxsan tahay kala daa.
Mahmaha dambe oo iyadan dambe ka daba timid oo dadka magaaladu ay sameeyeen oo la yidhaahdo gabadh ha gaabnaata ha gaduudnaata.
Waka sababka wax bedela.
Absolutely.
Kolka waxaad leedahay waa laga daba yimid mahmaahdaas.
Waa laga daba, laakiin tii asalkeeda waa taas.
Waka gabadh qof ku dheer gacal ku dheer, gabadhu way gaaban tahay iyo quruxsan tahay kala daa. Middan ugu dambaysa waxaa la yidhi gabadha reer barwaaqaysan soo gasha inuu kululaana uma malayso oo suxbeeli isagoo kulul hadday soo gashana inuu barwaaqoobi karo uma malaysaa la yidhi. Macnuhu waxaa weeye waagaa miyi baa la joogay, heerkoo barwaaqaysan oo xoolo u irmaayin oo xoolole hadday soo gasho weligiiba dib inuu u kululaani lama mayna malaynaynin, laakiin isagoo oo caydha hadday soo gashana inuu qaboobi uma maleeyaan baa layidhi. Maahmaahda gabdhahaynu intaa ka soo qaadanaynaa, sharaxaad badan bay u baahan yihiin, laakiin intaasaynu hadda yaynu ku dhaafaynaa.
Si wanaagsan waa tahay.
Waxaan u gudbaynaa heerin.
Heere.
Maalintii dhaweyto toddoba qaybood baan sheegnay, qaybtii sideedaad heerin bay ahayd, waataan sheegnayo Soomaalida uu ku yaray heerinku. Kolka waxaan ka soo qaadaynaa afar gabdhood oo afartuba garoob yihiin ama carmal ninba siduu u yaqaano yaa muxuu ahaa yaa isa soo raacay.
Si wanaagsan.
Beel bay yimaadeen. Waxay yidhaahdeen si isu socdeen bay guri ardaa soo fadhiisteen. Ninkii guriga lahaa bay la hadleen, waxay dhaheen guurdoon baan nahay, hanala guursado.
Si wanaagsan.
Noogu yeedh cidiina guursan lahayd baa la yidhi. Intuu sooriyeeyey yuu tegey, wuxuu u tegey boqorkii beesha yuu u tegey, boqorkii beesha yuu u tegey. Boqor markaan ku leeyahay waxaa weeye beelaha saldanadu way kala duduwan tahay. Ugaas baa jira oo suldaan baa jira oo boqor baa jira oo garaad baa jira oo sayid baa jira, islaan, duub, malaaq, wabar, islow, nabadoon, balabaad, caaqil, Way fara badan yihiin, qolo wala waxbay la baxdaa. Qolada ugaaska la baxdaa waxaa laga yaabaa beesha ku xigtaa inay suldaan la baxdo, midda ku xigtaana boqor, garaad, sayid, saas ula kala baxaan. Beeshaa ninkii nabadoonka ka ahaa teetal kastaba magac kastaba isagoo ha yeeshee yuu ninkii u tegey. Wuxuu yidhi afar haweeno oo afartuba carmal yihiin oo guurdoona ardaagayga fadhida buu.
Sax.
Waan sooriyeeyey, rag bay doonayaan, hadda tala keen.
Sax.
Ninkii boqorka ahaa wuxuu yidhi afartaba u yeedho, geedka keen, geedka keen.
Keen. Sax.
Waa la keenay. Wuxuu yidhi saddexay halkaa bannaanka iga taga, midayna soo hadho. Saddex baa bannaanka la geeyey. Wuxuu yidhi afartiina ma garoob baa tihiin ama carmal? Haabay yidhaahdeen. Mid walayba wixii lagugu soo furay sheeg buu yidhi. Middii sheegi weyda wixii lagu soo furay iyadaa meesha u kici taqaana, laakiin wixii lagu soo furay hadday ka run sheegto rag baan u samayn. Adiga maxaa laguu soo furay bay tii u horreysay.
Sax.
Tii u horreysay, adiga maxaa laguu soo furay buu yidhi. Waxay tidhi xoolo hunni baan ahay. Xoolo hunni ma garan?
Xoolo hunimay.
Waxaa weeye xoolaha ma dhaqo. Miyi baa la joogay, magaalo lama jooginoo lacag iyo dollar iyo laguma qaadin, magaalo lagama shaqayso, dukaamo lama haysan, miyi baa la joogay. Kolka waxay tidhi xoolo hunni baan ahayoo naag dhaqaala daran yaan ahayoo saasaa laygu soo furay. Dhaqaalaha haweenku ee xoolaha ay waxay qaabilsan yihiin ariga, awrta, nirgaha, Weylaha, maqasha.
Maqasha.
Hawshaasaa xaasla iyo hawl xaas weeye. Raggu hawshaa kuma shaqala, haweenka hawshaa ku shaqala.
Sax.
Caaqilkii gabyey ee Aysubarrena waa kee lahaa: gaadhgaadhka awrta iyo nirgaha geela laga reebay, gurijoogga xoolaha midaan goosanka u diiday, een garanni soo dheelin ee gaafan weligeed, gudbantaan habkayguba galen guuran kala aado, gudbantaan habkayguba galen guuran kala aado, waa kii yidhio. Waxay tihi anigu xoolahunni baan ahay, saasaa laygu soo furay. Halkaa ha fadhiisa buu yidhi. Tee labaad buu u yeedhay. Midda labaad yuu u yeedhay. Wuxuu yidhi gabadhaa hore een waraysan hayey maxaa lagu soo furay? Awal buuna yidhi tii ka been sheegta iyada u taallaa, gabadhaa kaa horreysay maxaa lagu soo furay? Ila iyagu isog yihiin, ma ogtahay? Waxay tihi xoolaha ma dhaqaalayso, waa xooluhunna, saasaa lagu soo furay. Markhaatibu ka rabaayo ogow. Wuxuu yidhi adiga maxaa lagu soo furay? Adiga maxaa lagu soo furay? Waxay tihi gogol dhaaf baa lagu soo furay. Gogol dhaaf yaa lagu eedeeyey bay tiri. Inay jirto iyo in kale hadda mooje, gogol dhaaf baa lagu eedeeyey bay Ha, ma saas ah?
Sax.
Haa, aduguna halkaa ii fadhiisa buu yidhi. Wuxuu u yeedhay tii saddexaad. Wuxuu yidhi maxaa lagu soo furay? Horta taa hore maxaa lagu soo furay buu yidhi. Gabadhan kaa horreysay maxaa lagu soo furay buu yidhi. Waxay tihi gogol dhaaf baa lagu eedeeyey. Markhaati buu ka rabaa garo. Adigana maxaa lagugu eedeeyey buu yidhi. Waxay tihi waxaa lagu eedeeyey hunguri, xoogaa hunguri ah yaa lagu eedeeyey bay tiri. Ma saas ahaa? Aduguna halkaa tag buu yidhi. Tii u dambeysay iyo u yeedhay. Wuxuu yidhi gabadhan kaa horreysay maxaa lagu eedeeyey? Hunguri bay tiri. Adigana buu yidhi kani adayg bay tiri. Kani adayg yaa laygu soo eedeeyey.
Madax adayg.
Madax adayg. Ninkayga waan dhig jala qusiin waaye.
Sax.
Afartiina bay isu kaalay buu. Afartoodiiba wuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi mid walba soo saa maada dhin? Haa. Saddex gabdhood wax ceeba maydaan sheegin, wax weyn lagu faraba maydaan sheegin.
Sax.
Laakiin gabadha afraad wax qiil lahon aan u hayaa ma jiro.
Sax.
Laakiin saddex ceebba lama sheegin bi. Gabadha xoolo hunniga sheegatay wuxuu yidhi nin 100 halaadle iyo 10 wiil yidhi war gacanta qabso, guurso. Adigu ciidanba uma baahnida, qofkaad u baahan tahay bi.
Sax.
10 halaad iyo 10 wiil iyo 100 halaad geeliisa wiilashaa ka badan bi.
Sax.
Aduu ciidan uma baahnidi, midaa la tag bi.
Sax. Si wanaagsan.
Waa tii xoolo hunniga sheegatay. Miday tidhi waxaa laygu soo furay hunguri. Nin 100 sacloo gacanta qabso. Shan agaanoo ciira kolkay cabto maxay iyadoo dherigsan baaba cashada la gaadhay.
Way dhergeysaa.
Way dhergey.
Si wanaagsan.
Waxaa ninkii lo'da badnaa yidhi midaana guurso.
Sax.
Maxaa ku xiga gogoldhaafki? Wuxuu yidhi shan tira nin loo adhi ah yidhi gacanta qabso, guurso. Wuxuu yidhi Naag nin u baahatay waa naag ladanoo dheragtay.
Hadaash.
Adhiga markay raacdo, ay doonto, ay sumado, ay shilinta ka gurto, ay fadho, ay listo, iyadaba kala angeegayo ninba iyadaa iloobiye.
Sax.
Naag dheragsan baa nin u baahataye 500 oo neef mid luu yidhi war kaxayso.
Sax.
Kaxayso yuu yidhi. Maxaa kuu soo hadhay?
Waxaa ii soo haray madax adayg.
Wax adiga qiila kuma hayo. Ninkaaga mar haddaadan dhig jala qusiinayn wax wada oon kuu hayaayo yaa Gabadh yahay ma jirto buu yidhi.
Ma jirto.
Adugu sidaa u ogow buu yidhi.
Sax.
Heerin kolka kuwaasaa la yidhaahdaayo intay yimaadaan oo ardaaga soo fadhiistaan unbay dhihi rag ha naloo guuriyo. Ninka beeshaa nabadoonka ka ateetal kasta magac kastaba ha sheegte yaa loo goyn, isaga raguu guurin.
Sax.
Hawshaasu sidaasay ahayd oo heeri baa la dhihi jiray.
Ragguna ma diidayaanoo waa dhaqan iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo ixtiraam baa jiro. Wuxuu ugaaska ama boqorka reerkaas yidhaah.
Boqorkaa xukumi hebelow gabadha la markuu dhaho waa bas, cido kama damba kama inuu xelo u baahan yahana wuu garanayaa, waana boqorkiisii.
Lagama daba hadlayo. Sax.
Kolka sidaasuu ku guursan. Kolka dumaal aan in yar ku noqono. Dumaal oynu marka lagu sharaxnay, wax yar aan ku noqono. Dumaashu maahmaah bay leedahay. Horta marka koowaad waxaa la yidhi dumaashu doorashay leedahay, diidda ma laha. Ninka dumaasha ugu dadka dumaasha ugu soo hadhay jifadeeda ah, iyada way ka dooran kartaa inay hebel baan guursan, laakiin diidda ma laha. Diidda ma laha waxaa laga wadaa haddii xoolaa laga bixiyo, gabdhaha xoolaa laga bixin jiray. Kuwan hadda sabankan jooga ha ku miisaami, xoolaa laga bixin jiray.
Waa fahmay.
Kol haddii xoole laga bixiyey oo gabadhan xoola ay heerkan muxuu ahaa u hadhay, doorashay leedahay baa layidhi. Waxaa la yidhi dumaalo waa haddana kuu qabatay, geeri baa isku keentay moogta. Gabadha islaanta adeerkaa qabay ama walaalkaa qabay dumaashida ahayd ama adeerkaa qabay aayada ahayd ama eedada ama aad adeerkaba wiilka u tahay uu ka dhintay eed sodogaba u ahayd, inay isguursataan waxaa keenaysa geeridaas danta isku keentay.
Dan baa isku
Dumaalo waa haddana kugu qabatay baa layidhi. Dumaalo waxay kugu daran tahay baa layidhi walaalkaa oo dhintay markay ku caysiiso, walaalkaa oo dhintay Markay ku oo say ku caysiin 40 goor markay kula soo hadal qaado, sidanu ahaan jiray, sidanu ahaa, sidanu yeeli jiray, heerka sidanu u dhaqaalayn jiray, marka dambe iyadii isagii dhintayba inaad aflagaadayso yaad khatar u tahay.
Markay ku caysiiso. Bay kugu
Kolka waxaa la yidhi dumaalo waxay kugu daran tahay walaalkaa oo dhintay markay ku caysiiso.
Inay ku
Waxaa la yidhi noloshaa la isku dumaalaa, nolosha yaa la isku dumaalaa. Oo see la isugu dumaala nolosha? Gabadha ninkii waa nool yahay. Dadku marka hore ee uu ninka geeriduba aynay amanin, dadka xidhiirka lahaa ee iyagu wada socday ee wax wada qabsan jiray ee isla noolaa ee isku qalbiga ahaa, dadkaasaa isdumaala. Ee kolka hore ninkeeduba gabadha noolaa ninkaynan isku fiicnayn ee ama col ahaayeen ama isku fiicnayn, dumaasheeda laba garday usoo dhaaf mahaye, kii un ay isku kalsoon yihiin yaa guursani. Kolka midaasuna waa sidaa, midaasina sidaas ahayd guurkii haweenka, gabdhaha maahmaahdoodii iyo guurkoodii halkaasaynu ku dhaafaynaa.
Waata waa la isguursan jiray. Gabdhaha marka la guursanayo ama dadka markay xididayaan iyo gabayo taariikhaha dadka dhex mari jiray mar walba.
Waa sidaa.
Dadka aan xoolaha lahayn ee gabdhaha markaasi guursanaya markaasi ma lahaayeen gabayo loo tiriyo? Ma jiri jirin?
Haa, wuu Wuu jiri jiray.
Ilaan qofkan caydha ah.
Dadku waa dhowr qaybood. Reer guraagu horta waxaa isu bida oo ugu muxuu ahaa ugu muhiimsan kuwa geela dhaqda. Kuwa kale way yasaan oo waxoogaa inay ka yar hooseeyaan yay ku wadaan. Kolka waa geeley iyo loley iyo adhiley iyo beerey. Afartaasoo dadku magaalo ma jirin, Soomaalidu magaaladu waa ku yaray. Waxaan ka hadlayna waa reer guuraa. Kolka waxaa isqaaliyeyn jiray oo kor isu qaadi jiray oo gabyi jiray kuwa geela dhaqda oo iska yar weynaysiin jiray. Nin baa kolka la yidhi gabadhii ina hebelahay, ninkii caydhahay hebelaha yaa la baxay. Yaa la baxay. Gabay buu kolka tiriyey. Gabay yuu tiriyey.
Buu ka tiriyey.
Gabaygaa si sarbee buu u tiriyey, laakiin haddii kii loo jeeday wuu ku fahmay. Waa meesha Soomaalidu ka dhahdo lug dalab leh hadal dalab leh laga garan og baa layidhi. Hadal dalab leh lug dalab leh laga garan og.
Aad iyo
Waxaa kaloo la yidhi lugta dalab kale qof lugtii dalab leh qofkii daba socdaa garta, hadal dalab lena qofka loo dan leeyahay gartaa layidhi.
Runtaa.
Qofka loo dan leeyahay yaa garta. Waxaa laga yaabaa hadal adigoo kula quruxsan oo iska caadiba ah ruuxa loo jeedaa inuu qoonsado ka cadhoodo, Sidii ninkii yidhi ilaahay oo roob iyo nabad nasiibu yidhi baa layidhi.
Uu fahmo.
Nin baa dhingad ku bilaabay, ninkii waa la kala qabtay. Ilaah roob iyo nabad nasiib keli ah yuu yidhi, ugu soo duco maaha. Labadii nin baa hala wada hadliya la yidhi. Kii wax u leeyahay wuxuu yidhi, ninkan anaa u gacan qaaday oo markhaatina iguma furo, dhaara iguma soo dhuumatee, laakiin roob iyo nabaday buu ku duceeyey, inuu duca ula jeeday san aniga iila jeedin ha ku dhaarto. Nabaddana wiilkaygii la dilay iyo wuxuu yidhi ku duudsihayaa, roobka uu sheegina geelayga la dhacay buu ugu raadgadahayaa. Inuu ilaahay dartii u ducaynhayay ninkaas ha sheego. Kii baa le ku dhaaro inaad ilaahay dartii u ducaynaysa ninkan u jeedo. Isagaan u jeeday.
Waa isfahmayaan.
Isaga yaan u jeeday. Kolka waxaan ula jeedaa gabaygii ninkii caydh ahaa gabadhii markuu la baxay, nin baa gebiyey. Isagii waxba dhegta muuse soo qabanay, si sarbeebu u gebi, laakiin wuu ku gartay. Wuxuu yidhi Anoo aabbahay dhaqay horweyn dhama dhama, anoo aabbahay dhaqay horweyn dhamalahoo aada, yaanan ku dhicin gabadh ninkii dhalay oo haystaaye. Nima yahow nin dhowr neef lahoo dhowrse laga waayo, oo gabarag dhalay dhooldhooliyoo dhabana xoodaanshay, oo dhaal walaahayo ku maray, oo dhaar walaahayo ku maray dhudi inaan guursan, maxay dhigan, maxay dhami, maxaa dhiisha lagu qaaday, xidid waa dhegmaaye, maxaa qoladii loo dhiibi, dhar maxay ka xidhan naagu waa tii la dhaalacay, maxay dhaansan gaadiidku waa ka ugu dheefroon, sida nimanka dhaantadu hodiya dheelida iyo beertu, dhalla'aanta lama fiiriyo dhaalka yaa karine, dib baa xaajo loo dhagax guraatay u dhaadhiciye, warragoo hays dhabaandhabin adoon xeradu kuu dhoormin.
Isdhabaan dhaban.
Adoon xeradu kuu dhoormin. Kolka waxaa weeye Nimaan geel lahayn sababuu gabadh u guursan kara qurux badan waa quusida ogow.
Cashir baa loo dhigay ninkaas. Si wanaagsan.
Kolka waa sidaasoo waa laisu gebi jiray gabdhaha. Ninkii caydh ah waa loo quusi jiray oo waa loo gebyi jiray oo wax kastaayu gabay iyo maahmaah iyo mid kastaayu lahaan jiray. Yaradka laftiisaa laisugu gebyi jiray oo kolla qoladii gabadha lagu guursado oo calaacalaysa gebyi jirtay, kolla qoladan oo xalladaynaysa oo in xoolo la siiyey oo reerkan si fiican loo sharfay iyaga oo u macaanaynhayay yay u gebyi jireen. Kolka sidaasoo gabdhaha waa loo gebyi jiray.
Aad iyo aad.
Kolka kaas.
Maasha Allah. Xitaa gabadha markii lasoo galbiyo oo guriga la keeno, gabdhaha dhaanto ku kurtuman jiray sidaan taariikhaha ku hayo. Gabyadaas way iga maqan yahay ama dhaantooyinkaas. Mar walba waa la isdaba socon jiray.
Waa sidaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ma laga gabi jiray iyagu marka gabadha reerkooda xididkeedu marka uu xun yahay, taas gabayo ma laga tiriyo, ustaad?
Waxaa laga gebi jiray oo hadda aan mid ka soo qaadanaynaa, yaradka waa la saluugi jiray.
Saluuga.
Waa la saluugi jiray. Waxaa jira heerku markuu yarad soo doonanayo wuxuu jecel yahay geel in la siiyo. Geel in la siiyo. Geel haddii la waayona lo.
Si wanaagsan.
Lo'da in la siiyo yay jecel yihiin. Haddii labadaa la waayo cadhigu dana kugu qabata iyuu iska ahaa oo yaradka adhiga loosu siiyaayo.
Weeyaan.
Gobolladu waa sii kala lahaadeen, ma badnayn. Kolka niman baa soo yara doontay. Heerkii geel bay ku filahayeen oo heerku geel ba lahaa wala uusan geel badnayn. Geel say u filahayeen yaa la yidhi, war geel quman ma haysano, wax gabadhiina lagu dhaqay iyo wax yarada u kala qaybsamaa ma haysanee, adhi baan idin siinaynaa, adhi tira ah yaan idin siinaynaa, adhigaa nimayahu naga qaata. Adhigana waxaa lasii jecelaa riyaha, adhiga riyaha yaa lasii jeclaa.
Ee dhalahayo.
Ee dhalahaya, ee waryahooda caana laga maalaa oo idaha way ka nacfi badan yihiin. Adhi riya ah yaa oo tira ah yaa laydin siin. Riyaha ninkii caaqilka ahaa ee magta u bixinayana waa kii sheekada Soomaalida oo dhan aada u dhex martay ka bixiyey. Wuxuu yidhi ridu laba raggay la wadaagtaa, labana dumarkay la wadaagtaa, labana fardahay la wadaagtaa, laba geelay la wadaagtaa, labana lo'day la wadaagtaa, labana waa u dheeri. Niman walba rabaa mag inuu u siiyo. Macnaha markii xoolaha la ammaanahayo wax looma waayo, moogtahay.
Ha, looma waa.
Wuxuu yidhi laba raggay la wadaagtaa, garhkiyo taax, garhkiyo taax raggay la wadaagtaa buyi, labana dumarkay la wadaagtaayo, kabax kabaxda iyo kaleexa nugeylka yaa qalbi nugeylka dumarkay la wadaagtaabi, labana fardahay la wadaagtaayo, gurdanka iyo gaalibkana fardahay la wadaagtaabi, gurdanka iyo gaalibka fardahay la wadaagtaabi, laba geelay la wadaagtaa, qatin dheerarka iyo qarfameerka labadaana geelay la wadaagtaabi.
fardahay la Aad iyo aad.
Maxaa kuu soo hadhay? Labana lo'day la wadaagtaa, geeska iyo subaga lo'day la wadaagtaabi. Labana waa u dheeri, labana waa u dheeri. Laba jir laba jir deeqa wax aan riya ahayn oo laga hela adduunka ma joogo.
Jirto.
Ri laba jiraha curan, qaalin laba, muxuu ahaa, ceesaan laba jiraha curani ilmaha ooyahaya kaa aamusiino intuu caana ka dhigu lacas ka dhig. Kolka laba jir laba jir deeqa wuxuu yidhi waxaa laga helaa biriya oo nin baa awal sidaa uu sii ammaanay. Nimanka waxay yidhahdeen usoo noqonay tii guurkii, waxay yidhaahdeen adhi tira yaan idin siinaynaa. Nimankii iyaga oo adhigii cagajiidka ah, ilaan xididku wixii la siiyo unbuu ku khasban yahay inuu iska saluugo oo iska dareereen uu heli karaa, laakiin kol haddii la waxaana laydin siinay hana laga bedelo ma badno oo haddee waxaan baa loo qorsheeyey. Adhigii tirada ahaa ee ay ku ballameen xalay adhig ka yar ayaa loo soo maray nimankii. Awal bay adhigay cagajiid ku hayn moogtahay, tiradiina way ka yaraatay. Kolka adhigii bay ka gabyeen nimankii, adhigii ayay ka gabyeen. Wuxuu yidhi Ninkii gebyey reen weyne geel iyo haddii ramad cidhiidhiyoobay lo iraaxo weeye haddaan wax iga raacayn, rubad kolay ku tahay mood haddii aanan rajaynayn, faras aan rakaabsado hadduusan ila ruclaynayn, maadhiin rasaas badan hadduu igu raraan waayo, rugni waliba xoolaha hadduu raari ka cuslaaday, gabadhaydu raalliya haddii ayna ka rooraynin, rag israba rijaalada barhkood ugama reeyaan, nin rashiid la moodaa jiroon xidid u roonayn, reerkiinu xaynta muxuu iga kala reebay?
Xaynta.
Reerkiinu muxuu iga kala reebay? Kolka waxaad galeen reen weyne geel iyo haddii ramad cidhiidhiyoobay waa ku u jeclaa. Lo iraaxo weeye haddaan wax iga raacayn, waa lambarka kusoo xiga. Lo iraaxo weeye haddaan wax iga raacayn, faras aan rakaabsado hadduusan ila ruclaynaynin, faraskuna waa qaali, maadhiin rasaas badan hadduu igu raraan waayo, Rugni waliba xoolaha hadduu raari ka cuslaaday, xoolaha intooda kaleba haddii la waayo, gabadhaydu raalliya haddii ayna ka rooraynin, gabadhaydu haddayna naashiya cagareeba haddaynan ahayn oo ay raalliya tahay guriga idiin joogto, reerkiinu haynta muxuu iga kala reebay?
Hubka.
Rag israba rijaalada barhkood ugama reeyaan, nin rashiid lama waxay u filahayeen in qolo isku dartay oo nimankii yaradkii ay xalay qorsheeyeen dad kaloo tol ahoo u yimid inuu wixii kala tuuray oo xoolihii laga kala reebay yay maxaa yay aaminsanaayeen. Rag israba rijaalada barhkood ugama reeyaan, nin rashiid la moodaa jiroon xidid u roonayn, reerkiinu xayntii muxuu iga kala reebay? Reerkiinu xayntii muxuu iga kala reebay? Kolka wax kastaayo gabay iyo maahmaah yay lahaayeen caaqiliin waxaan oo dhan kala xalliso oo uun kala xallisana way jiri jirtay. Kolka guurka hawlihiisu way iska badan yihiin. Yaradkana iyo waxyaalahan sii badan iyo aqalkii iyo ciyaarihii iyo qaabeeshinkaasuna way inoo soo socdaan. Guurka waxaan u malayn laba door oo dambe inuu qaadana waa iska macquul. Kolka intaasaan maanta muxuu ahaa howlahaasaan maanta intaasa loo soo diyaariyey.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Maxamed Sheekh Xasan Libinside oo ah markaasi qoraa, ururiye iyo markaasi suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida. Aad buu u mahadsan yahay. Usbuucan iyo usbuuci ka horeeyeyba waxaan falanqeyneynaa oo uu ka hadlayay dhaqankii hore guurka Soomaalida, sidii la isku guursan jiray, qaabkii loo xididi jiray. Waan rajeynayaa in dhaqankeenii hore iyo markaasi waxyaaba aada u qiimo badan usbuuc walba aan ka baran doono hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo. Ummadaha adduunka waxay ku faanaan dhaqankooda, qof walba Somali culture, Ethiopian culture, waad aragteen adduunyadoo dhan in markaasi wadamada midoobay oo kaleeto lagu soo bandhigay qowmiyad kasta dhaqanka ay leedahay. Marka dhaqankeenna in aan barano aad bay u qurux badan tahay. Waanan markaasi dhiirigelinayna haddaan nahay bahda Jubbaland TV. Waan rajeynaya in saaxiibadu ay jeclaan doonaan in barnaamijyada noocana la soo badiyo. Usbuucyada soo socda insha Allah waxaan weli kasii hadli doonaa guurka iyo dhaqamo kale oo dhaqamada Soomaalida oo tiro badan iyaga laftirkoodu, hadduu Allaha wadal ka raali noqdo oo uu markaasi ustaadku diyaar la yahay ama abwaanku Maxamed Sheekh Xasan Libinside. Aad baad u mahadsan tahay sidaad barnaamijka mar walba bulshada uga qabsato.
Adaa mudan, Ilhan. Waa saad u sheegtay, qaybaha uun kala duwan ee dhaqanka Soomaalida yaynu wadaynaa, yaan wadaynaa.
Insha Allah.
Guurka markaan ka baxno kuwo kale aan u xijinayna wax fara badan. Kolka waxaan ku baraarujinayaa dhalinyaradu dhaqankooda inay bartaan. Cid walba dhaqan bay leedahay, gaal iyo islaam bay isku raacsan, qolo walba dhaqan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Innagu Soomaali haddaan kolka dhaqankeena waxaad moodaa inuu sii suulahayo oo hoos usii dhacahayo oo intii dad magaalo oo adduunkii magaalo ay qabsatay yaad moodaa dhaqankii in laga tagahaye. Dhaqankii iyo hidaheena yaan laga tegin. Af luuqadii iyo gabaygii iyo maamaadii iyo alxidhaalkii iyo googaalaysigii iyo madadaalo wuu fara badan yahay. Waxaasoo dhan waan soo diyaarin doonaa. Kolkaa waxaan leeyahay yaan laga tegin. Intaasaan muxuu ahaa ku dardaarmahaya.
Hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Aad baad umahadsan tahay. Usbuucaasi barnaamijka shaqadiisa waxaa ila waday Hanada Cabdi Yuusuf oo kaamaradaha ku howlanaa. Markaasi aad buu u mahadsan yahay iyo qabanqaabada barnaamijka qayb lixaad ka qaatay. Sidoo kale waxaa aad u mahadsan Bashka Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale mahadsanid leeyahay Anastrici oo farsamada iyo lifeka ku howlanaa. Barnaamijka si toos anigoo Ilhaan Lakiya idinla socodsiinaysay. Waxaa marti inoogu ahaa Maxamed Sheekh Xasan Libinside oo si taxanaha barnaamijka uga qayb qaadan doono. Intaaynu barnaamijkan kiisa xogo usbuuca dambe ku kulmi doono hadduu Allaha awoodala ka raali noqdo, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaam.